Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare, Horn Cable TV, bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waa kulanka 31aad, waana kulanka ugu dambeeya ee finaalka. Waxaana isku arkaya iskuulada CD iyo Alfaraj. Waxaa la weydiin doonaa 10 su-aal, iskuulkiiba shan su-aal, maadooyinka tarbiya, xisaab, biology, juquraafi iyo sugaan.
Labadii iskuul ee maanta finalka soo gaaray waxay kasoo baxeen wareegyada 32, 16, sideedda iyo semifinalka, waxayna joogaan maanta gabagabada barnaamijka.
Intaanan barnaamijka gudagelin, aan aragna nasiibka iskuulka u yeeshan su-aasha koowaad ee tartanka maanta lagu bilaabo.
Su-aasha koowaad ee tartanka waxaa lagu bilaabi doonaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfaraj. Khatar ay lambar laban waxaa mar walba la siin doonaa CD.
Intaanan su-aalaha bilaabin, qadar yar waxay siisayay shirkadaha barnaamijka taabageliya.
Jubba Airways, ku duul oo ku dalxiis dalkiyo halkaad dunida jeceshahay. Shirkaddu waxay idiin haysaa duulimaad raaxa leh, diyaarado casri ah, safarada dacallada dunida iyo dalka hooyo. Macaamiisha danaynaya duulimaadyada xajka iyo cumrada waxay ka heli karaan adeegyo u gaar ah. Jubba Airways waa diyaarad la hubo. Macluumaad dheeri ah ka hel jubbaairways.com.
Maraq digaaga Jumbo ayay ku dhan tahay xawaashka inta ugu wanaagsan. Maraq digaaga Jumbo waa sirta siinaysaa dhadhanka macaan cunnada oo dhan. Hadda cunnadaydu dhadhan aad u macaan ayay leedahay.
Jumbo waxay macaamiisheeda leedahay Ramadaan wanaagsan. Tamkiin Foundation waa hay-ad aan dowli ahayn oo ka shaqaysa arrimaha bulshada. Waxay dalka Soomaaliya ka fulisaa mashaariic kala duwan sida dhulbeereedka, iyadoo kanaalla u jeexda beeralayda. Gargaarka, waxay gurmad deg deg ah la gaartay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Caafimaadka, waxay dhistay cisbitaallo bulshada anfacay, waxayna xoogga saartaa shaqo abuurka danyarta, caawinta barakacayaasha iyo helista biyo nadiif ah, iyadoo qoday ceelbiyoodyo kala duwan. Tamkiin Foundation waxay abaalmarino kala duwan ku mutaysatay u khadmaynta bulshada. Qadarkaasi kooban ee xayeysiiska daawadayaal, intaas aynu ku dhaafno. Tartanku maanta ka duwan kuwii hore, waa kulanka finalka ee ugu dambeeyo. Iskuullada Alfaraj iyo CD ayaana ku ballansan. Haye Qatar.
Su-aasha koowaad, Cabdishakuur, waxaa nasiib u yeeshay iskuulka Alfaraj. Dhagaha fura, waa tarbiyo. Sheeg tirada ciidamada muslimiinta ee ka qayb galay dagaalkii Tabuuk. Waxaan filayaa Alfaraj inaad garateen su-aasha, aadna ka jawaabi doontaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Bismillaah, anigoo magaceeda Caaisha Daar Cali oona tartamaya iskuulka Alfaraj, su-aashiina la weydiiyay haddaan ka jawaab celiyo waxay noqon doontaa insha Allah 30,000.
Su-aasha labaad ee tartanka waxaa iska leh iskuulka CD. Su-aashu waa tarbiyo, dhagaha fura. Sheeg tirada ciidankii muslimiinta ee ka qayb galay dagaalkii Muta. Waan rajeynayaa CD inaad garan doontaan jawaabta insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Bismillaah, magacu waa Maryamo Cali Macalin Cismaan, ka socota dugsiga hoose dhexe iyo sare ee CD. Jawaabtu waxaan u malaynaynaa 20,000 oo ciidan.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Caaisha Daar Cali una tartamaya iskuulka Alfaraj, su-aashii soo horumartay iskuulka kale haddaan ka faa'iidaysan insha Allah waxay noqon doontaa 3000.
Su-aasha saddexaad ee tartanka waa xisaab. Waxaa iskale iskuulka Alfaraj. Dhagaha fura. Fasal ka kooban 50 arday ayaa 90% ku gudubtay imtixaankii. Haddaba imise arday ayaa dhacday? Waxaan filayaa inaad garateen Alfaraj, aadna ka jawaabi doontaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo.
Iyo qalin lagu baratamaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Zamzam Cusmaan Maxamuud, una tartamaysa iskuulka Alfaraj, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah shan arday.
Su-aasha afraad ee tartanka waa xisaab, waa maadada labaad ee maanta wax layska weydiinayo. Dhagaha fura tartamayaasha CD. Su-aashu waxay leedahay: fasal ka kooban 60 arday ayaa 30% ku dhacday imtixaanka. Haddaba imise arday ayaa gudubtay? Waan rajeynayaa CD inaad garan doontaan jawaabta insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacu waa Sacdiin Nuur Jimcaale, una tartamaysa iskuulka Maxamed Xirsi Nuur CD. Haddii aa ka warcelin jawaabta, waxay noqon doontaa insha Allah 140 arday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Zamzam Cusmaan Maxamuud, una tartamaysa iskuulka Alfaraj, haddii aan ka jawaab celino su-aashii soo hareer martay iskuulka kale, waxay noqon doontaa insha Allah 42 arday.
Su-aasha shanaad ee tartanka waa biology, waxaa iskale iskuulka Alfaraj. Dhagaha fura. Sheeg xubinta ugu lafaha yar xubnaha bini aadanka. Waxaan filayaa Alfaraj inaad garateen su-aasha, aadna ka jawaabi doontaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Magacaygu waa Sihaan Maxamed Cali, ka socota iskuulka Alfaraj. Haddii aan isku dayno su-aashiina la weydiiyey, insha Allah waxay noqon doontaa bowdada.
Bismillaah. Magacu waa Abshir Ciise Cadaan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamed Xirsi Nuur CD. Su-aasha ka warbixin oo faa'iideysigeed waxay noqonaysaa insha Allah waa dhegta.
Su-aasha lixaad ee tartanka waa maadada saddexaad ee wax layska weydiinayo, biology. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka CD. Dhigaha fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg dareemayaasha shanta ah ee aadanaha midka ugu tabarta yar. Waan rajeynayaa CD inaad garan doontaan jawaabta insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Bismillaah, anigu magaciyaa Maryam Maxamuud Sabri, u tartamayo iskuulka CD. Adaa jawaabta isku day waa maqaarka.
Bismillaah. Magacaygu waa Sihaan Maxamed Cali, ka tartamaysa iskuulka Alfaraj. Su-aashaas haddii aan ka faa'iideysano jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah dareenka urinta.
Waa tahay, intaasna waxaa noogu eg su-aalaha wareega koowaad ee tartanka ay maanta ku tartamayeen iskuulada CD iyo weliba Alfaraj, waana kulankii u dambeeyey tartanka ee finaalka, Cabdishakuur.
Qadra, waa sidaas. Daawadayaasheena natiijada horudhaca ee qaybta koowaad ay usoo gudbin doonaa kadibna, hase ahaatee qadar kooban oo
xayeysiisa iyo shirkadaha barnaamijka taabageliya.
Maraq digaaga Jumbo ayay ku dhan tahay xawaashka inta ugu wanaagsan. Maraq digaaga Jumbo waa sirta siinaysaa dhadhanka macaan cunnada oo dhan. Hadda cunnadaydu dhadhan aad u macaan ayay leedahay.
Jumbo waxay macaamiisheeda leedahay Ramadaan wanaagsan. Tamkiin Foundation waa hay-ad aan dowli ahayn oo ka shaqaysa arrimaha bulshada. Waxay dalka Soomaaliya ka fulisaa mashaariic kala duwan sida dhulbeereedka, iyadoo kanaalo u jeexda beeralayda. Gargaarka, waxay gurmad deg deg ah la gaartay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Caafimaadka, waxay dhistay cisbitaallo bulshada anfacay, waxayna xoogga saartaa shaqo abuurka danyarta, caawinta barakacayaasha iyo helista biyo nadiif ah, iyadoo qoday ceelbiyoodyo kala duwan. Tamkiin Foundation waxay abaalmarino kala duwan ku mutaysatay u khadmaynta bulshada. Jubba Airways.
Ku duul oo ku dalxiis dalkiyo halkaad dunida jeceshahay. Shirkaddu waxay idiin haysaa duulimaad raaxa leh, diyaarado casri ah, safarada dacallada dunida iyo dalka hooyo. Macaamiisha danaynaya duulimaadyada xajka iyo cumrada waxay ka heli karaan adeegyo u gaar ah. Jubba Airways waa diyaarad la hubo. Macluumaad dheeri ah ka hel jubbaairways.com. Qadarkaasi kooban ee xayeysiintaas aan ku dayno. Waayahay Khasra, maanta dee waa kulanka finalka iskuullada Alfaraj iyo CD baan isugu soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka dee dad badan baa nala soo socday ee 30kii kulan ee aan soo dhaafnay. Maanta waa kulankii 31aad oo tartanka final ah. Marka dadkaasna waxaa leenahay waa mahadsantihiin, laakiin haddana waxay naga sugayaan waa natiijada qaybta koowaad ee tartanka.
Su-aasha koowaad waxaa lagu bilaabay iskuulka Alfaraj. Waxaa la weydiiyey tarbiya, si toos ayuu uga jawaabay. Su-aasha labaad la weydiiyey xisaabta ahayd, si toos ayuu uga jawaabay. Su-aasha saddexaad ee biologiga la weydiiyey kamuusan jawaabin. Wuxuu ka faa'iideysi ku helay su-aal tarbiya oo soo hareermartay dhigiisa CD. Sidoo kale wuxuu ka faa'iideysi ku helay su-aal xisaab ahayd oo soo hareermartay dhigiisa CD. Sidoo kale wuxuu ka faa'iideysi ku helay su-aal biology oo soo hareermartay iskuulka la tartamaya ee CD. Sidaas wuxuu ku haystaa laba su-aal oo toos ah iyo saddex ka faa'iideysi ah, toddoba dhibcood.
Waayahay Khatar hay. Dhinaca kale iskuulka hoose dhexe sare ee CD iyana waxaa la weydiiyey tarbiyo, xisaab iyo biology. Dabcan dhammaan jawaabihii tooska, su-aalihii tooska loo weydiiyey kama aysan jawaabin, hase ahaatee waxay heleen jawaabka faa'iidaysi ah su-aasha biologyga. Sidaana waxay ku haystaan wareega koowaad hal dhibic.
Waa tahay, wareegga koowaad tartanka wuxuu noogu dhammaaday toddoba dhibcood uu haysto iskuulka Alfaraj iyo hal dhibic uu la yimid iskuulka CD.
Daawadayaal, waxaanu idin leenahay nala socdo.
Su-aasha toddobaad ee tartanka waa juquraafi. Waxaa iska leh iskuulka Alfaraj. Dhagaha fura. Waxaad sheegtaa magaca badweynta ugu weyn badweynada dunida. Waxaan filayaa inaad garateen Alfaraj, aadna ka jawaabi doontaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Bismillaah, magaca waa Xamdi Maxamed Maxmed, u tartamaysa iskuulka Alfaraj Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku dawa badweynta Pacific.
Su-aasha sideedaad ee tartanka waa maadada afraad ee juqraafi. Waxaa iskale tartamayaasha CD. Dhigaha fura. Su-aasha waxaa leedahay: waxaad sheegtaa magaca jasiiradda ugu weyn jasiiradaha dunida. Waan rajeynayaa CD inaad garan doontaan jawaabta insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca waa Xamdi Xasan Sabrii, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamed Xasan Nuur CD. Jawaabtaa ka bixinayna insha Allah biidni Illahi alkariim waxay noqon doontaa Greenland.
Su-aasha sagaalaad ee tartanka waa suugaan. Waxaa iskale iskuulka Alfaraj. Dhagaha fura. Sheeg magaca abwaanka tiriyey tixdan: Axmedow nin dheeraad sito dhiibsan baa tahaye, tukalaad u dhaaftaa kolkaad dhaliso tiiroone, dhalintii caleemaha lahayd way igu dheer tahay. Waxaan filaya inaad garateen Alfaraj, aadna ka jawaabi doontaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Bismillaah, magacaygu waa Farduus Cawil Aadam, una tartamaya iskuulka Alfaraj. Su-aal jawaabteeda haddaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Su-aasha tobnaad ee tartanka waa maadada u dambeysay sugaan. Waxaa iskale iskuulka CD. Dhigaha fura. Waxaad sheegtaa magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Waa duni la kala iibsaday oo nala ogeysiine, waa duni akhyaartii go'doo aaran soo haraye, waa duni ninkaad aamintaa kuu abees yahay. Waan rajeynayaa sidii inaad garan doontaan jawaabta insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Bismillaah, magaca waa Xamdi Xasan Sabrii, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Maxamed Xirsi Nuur CD.
Jawaabta ka bixinayna insha Allah waxay noqon doontaa Abwaan Faarax Nuur.
Waa tahay, 10kii su-aal aan ugu talagalnay tartanka maanta, kulanka 31aad ahna finaalka, kulankii ugu dambeeyey ay ku wada tartamayeen iskuullada CD iyo Alfaraj ayaa halkaas ku eg.
Qatray, daawadayaasheena runtii aad bay noo sugayaan bal iskuulka maanta ku guuleystay tartanka. Guud ahaan tartanka oo keliya maahane, natiijada waxay ku xiran tahay iskuulka maanta koobka qaaday ayay ku xiran tahay Ha, laakiin waxaan leenahay bal qadar kooban kadib aan isku soo laaban.
finaalka.
Tamkiin Foundation waa hay-ad aan dowli ahayn oo ka shaqaysa arrimaha bulshada. Waxay dalka Soomaaliya ka fulisaa mashaariic kala duwan sida dhulbeereedka, iyadoo kanaalla u jeexda beeralayda. Gargaarka, waxay gurmad deg deg ah la gaartay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Caafimaadka, waxay dhistay cisbitaallo bulshada anfacay, waxayna xoogga saartaa shaqo abuurka danyarta, caawinta barakacayaasha iyo helista biyo nadiif ah, iyadoo qoday ceelbiyoodyo kala duwan. Tamkiin Foundation waxay abaalmarino kala duwan ku mutaysatay u khadmaynta bulshada. Jubba Airways, ku duul oo ku dalxiis dalkiyo halkaad dunida jeceshahay. Shirkaddu waxay idiin haysaa duulimaad raaxa leh, diyaarado casri ah, safarada dacallada dunida iyo dalka hooyo. Macaamiisha danaynaya duulimaadyada xajka iyo cumrada waxay ka heli karaan adeegyo u gaar ah. Jubba Airways waa diyaarad la hubo. Macluumaad dheeri ah ka hel jubbaairways.com.
Maraq digaaga Jumbo ayay ku dhan tahay xawaashka inta ugu wanaagsan. Maraq digaaga Jumbo waa sirta siinaysaa dhadhanka macaan cunnada oo dhan. Hadda cunnadaydu dhadhan aad u macaan ayay leedahay.
Jumbo waxay macaamiisheeda leedahay Ramadaan wanaagsan.
Waa tahay, aan dib kaga soo laabano qadarkaasi xayeysiiska ah iyo shirkadaha barnaamijka taabageliya, anagoo u mahadcelinayno shirkadda maraq digaaga Jumbo,
Tamkiin Foundation
iyo Jubba Airways.
Waayahay Khatrahay, dee maanta waa kulanka ugu dambeeyey ee 31aad ee finalka, waxaana nasiib u yeeshay inay soo gaaraan iskuullada CD iyo Alfaraj oo afartii wareega hore 32da, 16ka, sideedda iyo semifinalka kasoo gudbay.
Aad iyo
Marka maanta natiijada nagala sugaya.
Su-aasha koowaadna waxaa lagu bilaabay iskuulka Alfaraj, waxay ahayd tarbiyo, si toos ay uga jawaabay. Su-aasha labaad la weydiiyey xisaabta ahayd, si toos ay uga jawaabay. Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey ee biologiga ahayd muusan ka jawaabin. Su-aashii afraad ee la weydiiyey juqraafiga wuu ka jawaabay. Suugaanta oo ahayd su-aasha ugu dambeysay shanaad wuu ka jawaabay, wuxuuna ka faa'iideysi ku helay su-aal soo hareer martay oo biology ahayd dhigooda CD, iyo sidoo kale su-aal xisaab ahayd oo soo hareer martay dhigooda CD, iyo su-aal tarbiye ah oo sidoo kale soo hareer martay iskuulka CD. Sidaas wuxuu ku helay 11 dhibcood, afar su-aal Oo toos ah iyo saddex ka faa'iideysi ah.
oo toos ah. Waayahay Qatray, dhinaca kale iskuulka CD isna waxa uu la yimid maadooyinka tarbiyo, xisaab, biology, juqraafi iyo sugaan baa la weydiiyey. Dabcan waxa uu si toos uga jawaabay maadooyinka juqraafi iyo sugaan qaybtii dambe ee tartanka, waxa uuna halkaa ku keensaday afar dhibcood oo toos ah. Biologigana su-aal soo dhinac martay iskuulka Alfaraj ayuu dabcan ka faa'iidaystay, wuxuuna keensaday tartanka shan dhibcood oo nadiif ah.
Waa tahay, kulanka maantana wuxuu ku ilaaday 5 dhibcood iyo 11 dhibcood.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ka socday 32da iskuul ee tartanka kasoo qayb galay, oo iyagu runtii dadaalkooda iyo aqoontooda iyo kartidooda kusoo muujiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa daawadayaasheena
markasta la socday barnaamijkan had iyo jeer soo galayay.
Si gaara Qatar maanta waxaan ugu mahad celinaynaa
iskuuladii tartamay CD iyo weliba Alfaraj oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay.
Maasha Allah. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin hogaanka gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay. Labadiinaba kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad waxay muujinaysaa inaad kusoo gaarteen aqoon, sababtoo ah horeyba waxaad ugu soo tartanteen kulamadii hore aqoontiina iyo dabcan dadaalkiina. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhammaan tartanka kasoo qayb galana haddii aysan aqoon isku ogeyn, runtii miiska ma ay yimaadeen.
Tartan maysan usoo fariisan lahayn.
Marka waxaan leenahay hambalyo.
Waa tahay, waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha tartanka.
Ustaad Axmed Maxamuud Cali Cadle oo dabcan waktiga ugu badan
waa laga yaabaa maadaama gabagabadii maanta ay tahay barnaamijkii kulankii ugu dambeeyay.
Aad waa laga yaabaa in annaga maalin walba shaashada nagala arkayo, laakiin qofka su-aalaha iyo juhdiga ugu badan runtii Soo gelinaya ee soo kala xulaya intaasoo maado kala duwan oo guddiyo kala duwan ay soo diyaariyeen.
Geliyey.
Qofka inta dib u baaray soo kasoo shaqeeyay runtii howler ma ahan. Marka waxaa leenahay Ustaad Cali, soo dhawow.
Hadduusan ahayn asaga barnaamijka ma qabsoomeenaan dhihi lahayn. Si wada jir ayaan usoo dhaweynaynaa.
Aad buu umahadsan yahay, maasha Allah.
Okay, Cabdishakuur iyo Khadra, waad mahadsantihiin. Marka Allah subxana wa taala ayaa mahad iska leh si nabada noogu dhameeyey maanta tartankii dugsiyada sare gobolka Banaadir, gaar ahaan gabdhaha loo qabanayay magaalada Muqdisho. Sidaa ogtihiin, waxaa ku yaalla iskuule aada u badan. Waxaan ka soo qaadanay 10% wax ka yar. Waxaan soo xulanay 32 dugsi sare oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Inta badan sanad waliba waa la qabtaa tartano, waxaa loo sameeyaa ama waxaa loo qabtaa iskuullada. Iskuulka waxaa laga yaabaa inuu wiilal inta badan uu soo xulo ama gabdhaha ay ku yaryihiin tiradooda, laakiin waxay ku mahadsan yihiin maamulka Horn Cable ogolaansha ay ogolaadeen in loo qabto gabdhaha oo la dhiirageliyo tartan sanadkii labaad oo xiriir ah, iyadoo tartankan loo qabtay gabdho gaaraya tiradooda 224 gabar. Runtii waa tiro aada u badan. Halkaas waxaa ka soo muuqday oo aan arkayna maalmahan dhanba, daawadayaashan ay arkayeen gabdho tartamaya, gabdho aqoontooda soo bandhigaya, gabdha berito markay tagaan ama ay dad kale u tagaan wax la qaybsan kara. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa waalidiintii soo barbaarisay, kusoo bixiyey waqtiga iyo kharashka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa iskuulladii iyo macallimiintii iyo maamuladii gabdhahan soo tababaray, soo barbaariyey, maadooyinka si fiican u soo baray, islamarkaana maanta soo gaarsiinay aqoontooda ay halkan kusoo bandhigaan. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa 32da dugsare, maamuladooda, macallimiintooda iyo kasoo qaybgalayaasha tartanka. Gabagabadii oo ay maanta tahay, waxaan u hambalyeynaynaa guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbaratay. Waxaan uga sii hambalyeynaynaa inta ka qayb gashay tartankan Horn Cable. Ugu dambeyntii waxaan aada ugu sii hambalyeynaynaa labada iskuul ee maanta finalka isugu yimaaday ee kale ah CD iyo Alfaraj. Runtii labadu waxay soo bandhigeen karti iyo aqoon iyo dadaal. Mid walba oo ka mida wuxuu soo guuleystay afar kulan, laakiin gabagabadii iyaga ayaa nasiibku kala saaciday oo sidaas uu mid ka mid a ku qaaday maantii guusha. Anigoo ka faa'iidsana jaaniskan, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahad celiyo maamulka Horn Cable TV oo ugu horreeya agaasimaha Cabdulqaadir Dulyar, dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa tiimkii aan wada shaqeynaynay oo runtii shaqadan maalintii ugu horreysay, kulankii ugu horreeyey aan bilownay ilaa maanta oo aan gabagabayna kulankii 31aad aan wada taagnayn, oo intaasne aan wax kastoona wajaha aan isla qaybsanaynay, culeysii fuday aan wada qaadanaynay, oo ugu horreynaya saaxiibkay qaaliga Cabdishakuur Maxamed Xuseen Shakra, walaashay Khadra Cabdi Cali, farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada Allright, Ayatullah iyo Zakariya. Waxaan rajeynayaa Ramadaanka dambe insha Allah in barnaamijyo intaan kasii qurux badan, kasii horumarsan oo ku saabsan dhiirigelinta gabdhaha iyo waxbarashadooda uu Horn Cable sidoo kale jaanis uu siin doono. Waad mahadsantihiin. Shakra, Khadra, mar kale thank you.
Waa tahay, haye Cabdishakuur.
Dabcan aad buu umahadsanay guddoomiyaha. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay runtii dabcan inuu wax badan tartanka kala socday, isla markaana dadaalka uu muujiyey iyo dabcan sida ay kaga go-an tahay inuu qayb kaga qaato kor u qaadista aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Dabcan intaas ayaan jeclan aan kusoo koobno dabcan dee barnaamijka iyo qeybtiisa, annagoo si gaara maanta ugu mahad celinayn dhalinyaradii aadka nooga shaqeeyay la qurxiyey.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhihii kasoo qayb galay tartankan ee dugsiyada kala duwan ka socday, 32da dugsi ee tartanka ka qayb galay, kuwii guuleystay iyo kuwii soo gaaray meelihii dhexe intaba.
Intaba.
Waxaan leeyahay waa wada guuleysateen.
Aad iyo aad.
Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartayna waxaan leeyahay gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay, halkaas kasii wada aqoontiina.
Maasha Allah. Waayahay Khatray, yani ilaahweyne hadalka anaa kuwa tadaaye. Waxaan u mahad celinaynaa maanta annaga inta badan dadka wayna arkaan, laakiin dad waxaa jiro annaga naga shaqo badan oo maalin oo maalinba na duubaayo oo maalinba soo edit garaynaya barnaamijka, oo haddana iyaga aan muuqaalkooda la arkin.
Aad iyo aad oo muuqaalkeena soo saara.
Marka mahad gaar ah mudan tihiin saaxiibkay Ismaaciil Maxamed Muuse Orayda ugu horeeyo,
Mahad gaaray leeyihiin kuwaas. Cismaan Aayatullah oo farsamada iyo kaamiradaba qayb ka ahna ku jira.
heegan ku jira mar walba, maasha Allah.
Aad iyo
Iyo sidoo kale Zakariya Maxamed Jaamac Zikilof oo dhinaca codka iyo video mixerka isku haga iyo isku dhexyaaca iyo waxaasoo dhan nooga habilsanay.
aad iyo aad.
Marka aad buu mahadsan yahay. Marka waxaan leenahay daawadayaasheena iyo dadka dhan waa mahadsan yihiin dhammaanteen.
Waxaan idin leenahay
Daawadayaashii ka shaqeynaya su-aalaha ay soo hareer marta labada dugsi Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna.
oo aan jawaabtooda la arkin. Waayahay, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan almubaarak.
Nabadgelyo.